Miles waa mootoole leh xirfad aan caadi ahayn. Subaxnimadan wuxuu ka qayb galayay tartan mootooyinka ah. Si kastaba ahaatee, markii ay mootadiisu silsilada ka go'day ayuu guuldareystay. Isagoo niyad jabsan oo cara dareemaya ayuu arkay guulaystihii tartanka oo dabaaldegaya. Miles iyo aabihiisa Jack waxay u tageen guulaystaha oo lagu magacaabayay Sam. Maadaama ay fuqaro yihiin oo ayna awoodin inay mid cusub gataan, ayay weydiisteen silsilad dheeri ah. Inkastoo Sam uu rabay inuu silsilada siiyo, ayaa haddana aabihiisa u diiday. Miles iyo Jack oo iska qustay ayaa gabar lagu magacaabo Sara ay u soo xaday silsiladii oo ayna siisay. Waxay si degdeg ah u hagaajiyeen mootadoodii, waxayna u diyaar garoobeen tartankii xigay. Dhammaan tartamayaashu waxay ahaayeen kuwo xirfad sareeya, oo Samna hogaanka ayuu hayay, iyadoo Milesna uu u dhowaa. Waxay u muuqataa inay barbardhac noqon doonaan, laakiin Miles ayaa zaad u dheereeyey oo tartankan guulaystay. Sam wuxuu u hambaliyey guulaystaha oo xaflad ayuu ku casuumay, laakiin Miles ayaa iska diiday. Jack wuxuu wiilkiisa kula taliyey inuu raaco, sababtoo ah waxay ka caawin kartaa inuu xiriir la yeesho mootoleyda kale. Dhan kale, laab cilmi baariseed ayaa waxaa ka soo baxsaday robot ay ah oo lagu magacaabo Axel. Andrik oo saynisyahan ahaa ayaa islamarkiiba koox baadigoob ah diray si ay u soo raadiyeen eygan robotka ah oo magaalada dhex wareegayay. Goor dambe habeenkaas, Miles ayaa soo xaadiray xafladdii Sam, laakiin xaqiiqdii waa ku caajisay. Wuxuuna daawanayay Sam iyo saaxiibadiisa oo ku ciyaaraya dab holac leh si ay u gubaan baabuur bursanaa. Miles wuxuu go'aansaday inuu sahmiyo guriga. Wuxuu u riyaaqay mootooyinkii Sam uu lahaa. Wuxuu halkaa kula kulmay Sara oo waqti fiican ayay wada qaateen iyagoo sheekaysanaya. Markii uu guriga ku laabtay, Miles wuxuu aabihiis kala hadlayay sida aysan ugu suurtagelaynin inuu ka qayb galo tartamada qaranka maadaama aysan haysanin dhaqaale ku filan. Subax ka mid ah subaxyada ayaa Sam uu Miles ku casuumay goob cidlo ah si ay ugu soo baashaalaan oo ayna dhexdooda u tartamaan. Si kastaba haatee, markii Miles la mashquuliyey ayaa saaxiibadii Sam ay mootadiis ku shubeen dareere aan la aqoonin. Miles oo aan ka warqabin waxa dhacay ayaa si kalsooni leh oo u kaxistay mootadiisa. Nasiib daro, mootada si lama filaan ah ay u shaqayn weysay, taasoo keentay inuu shil daran galo. Waxaa taas uga sii daran in Sam iyo asxaabtiisu ay duubteen dhacdadan, waxayna meesha ugu tageen isagoo keligiis ah. Kadib markii uu dareerihii iska saaray oo uuna shidaal nadiif ah ku shubtay ayaa Miles uu isku dayay inuu mootadiisa kiciyo, balse waa u shaqayn weysay. Isagoo ka fikiraya wuxuu uu samayn lahaa ayuu maqlay sawaxan ka soo baxaya konteynar cidlo ah oo u dhowaa. Isagoo yaaban ayaa wuxuu arkay Axel oo ahaa robot ay ah. Markii hore Miles ayaa cabsaday oo isku dayay inuu cararo, laakiin Axel ayaa daba orday. Isagoo naxsan, Miles ayaa wereeriyey robotka ilaa uu ka dhaawacmo. Miles oo ka xun waxa uu sameeyey ayaa uu u soo laabtay eygii dhaawacna si uu u caawiyo. Wuxuu ogaaday inuu ku dhow yahay inuu isburburiyo. Isla markiiba Miles ayaa daqiiqadihii joojiyey oona badbaadiyey nolosha Axel. Kadib Axel wuxuu ku xirmay taleefankii Miles oo wuxuu gartay sida loo kontaroolo loona hagaajiyo robotkan. Maalintii xigtay Sam iyo asxaabtiisu waxay muuqaal qaabdaro ah ka sameeyeen Miles, laakiin Sara ayaa soo dhex gashay oo isku dayday inay ogaato meesha wiilka looga soo tagay. Dhan kale, Miles ayaa sii waday hagaajinta Axel. Ugu dambeyn markii uu shaqada dhameeyey ayuu ka furay suunkii afkiisa ku xirnaa. Wuxuu garwaaqsaday in eygan robotka ah ay gudihiisa ku jiraan hub. Saas ay tahayna Axel ma uusan waxyeeleen Miles oo waa ay wada ciyaarayeen iyagoo waqti ku qaadanaya barxadan. Nasiib daro, intii ay halkan ku sugnaayeen muddo dheer ayaa waxaa arkay qalabyo ay soo direen saynisyahanadii. Markaas Berman wuxuu isku dayay inuu burburiyo sistamkii Axel, laakiin Andrik ayaa joojiyey oo sheegay inuu rabo inuu arko siduu Axel ula macaamilo bini'aadamka, oo waxay rabaan inay Miles uga faa'iidaystaan. Dhan kale, Sara ayaa timid barxaddii iyadoo Miles raadinaysa, laakiin Axel ayaa markii hore arkay oo ku dhawaaday inuu dilo, balse Miles ayaa joojiyey oo eyga u sheegay inay Sara tahay saaxiibtiisa. Axel ayaa markaas isdejiyey oo indhihiisuna buluug ayay isu bedeleen. Goor dambe habeenkii, Miles iyo Sara waxay ka wada hadlayeen wixii ay Axel ku samayn lahaayeen. Sara waxay qabtaa inay dib u celiyaan, laakiin Miles ayaa iyada tusiyey rasaas ku taalay jirka xayawaan okahan. Waxaa iska cad in isaga aan si wanaagsan loola dhaqmin. Doodooda kadib, lamaanaha ayaa qoobka ciyaar samaynayay. Jacaylkii ay isku qabeen ayay isu sheegteen. Waxa iyaga laga daawanayay laabka, halkaasoo Berman uu soo jeediyey in Miles iyo Sara ay abaalmariyaan oo ayna Axel soo wataan maadaama ay iyagu fuqaro iska ahaayeen. Laakiin Andrik ayaa diiday oo sheegay inuu rabo inuu arko meesha ay wax walba ku dhammaadaan. Subaxdii xigtay, Sara iyo Miles ayaa Axel go' ku qariyey oona watay. Waxay istaageen kaalin shidaal si ay shidaal ugu shubtaan. Halkaas Axel wuxuu jabsaday mashiinka oo iyagu uma baahna inay lacag bixiyaan. Sidaasoo kale ay ATM-ka lacagta u jabsadeen. Sara hooyadeeda Joanna waxay Sam weydiinaysaa halka ay gabadheeda ku sugan tahay. Sara waxay xilligaas ku sugnayd guri cidlo ah halkaas oo ay wax ku sawiraysay. Axel wuxuu daawanayay oo uu la socday dhammaan nashqadaha ay inantan samaynaysay iyo sida ay gacmaheeda u dhaqdhaqaajinaysay. Kadib eygan wuxuu lamaanahan tusay qaabka uu u samaysan yahay iyo sida uu u hubaysan yahay. Lamaanahan ayaa ogaaday in Axel hub ahaan loo sameeyey si dadka loogu laayo xilliyada colaadda. Axel wuxuu soo bixiyey aalad biometric ah taasoo Miles uu riixay oona labadoodu waa ay isku xirmeen. Dhan kale, Sam wuxuu yimid gurigii cidlada ahaa halkaas oo ay lamaanuhu ku sugnaayeen, wuxuuna ula dhaqmay si daran. Sara ayaa is hortaagtay isaga oo Milesna Axel ayuu soo daayay si uu saaxiibtiisa u caawiyo. Eygu wuxuu diyaar u ahaa inuu difaaco mulkiilayaashiisa, laakiin Miles ayaa ugu dambeyn isdejiyey oo eygu ku amray inuusan weerar qaadin. Kadib Sam waa uu iska soo baxay. Andrik wuxuu ku faraxsan yahay in eygu uu si fiican u qaadanayay amaradii Miles, laakiin Berman ayaa sheegay in Miles uu Axel u isticmaali karo inuu Sam ku dilo.
Sara waxay u carootay Miles sababtoo ah hooyadeeda Joanna waxay shaqaale ahaan uga shaqaysaa guriga qoyska Sam, oo dhacdadani dhibaato ayay u keeni kartaa. Waxay soo jeedisay in waxa dhacay ay la wadaagaan qof iyaga ka weyn goobtii ay Axel uga tageen, waxayna go'aansadeen in Miles aabihiisa ay arrintan ku wargeliyaan. Sam iyo saaxiibadiisu waa ay soo noqdeen, iyagoona go'aansadeen in Axel ay ka argutaan. Si kastaba haatee, markuu eygu arkay Sam ayuu iska ilaaliyey inuu weeraro, sababtoo ah Miles ayaa horey ugu amray inuusan sidaas sameyn. Sam wuxuu dhulka ku shubay shidaal aad u badan, wuxuuna u yeeray eyga isagoo asxaabtiisa ka codsanaya inay si live ah u duubaan wax uu samayn doono. Isagoo aad u faraxsan ayaa Sam wuxuu la soo baxay tubo holac ah. Dhanka lamaanihii waxay yimaadeen guriga Jack, iyagoona u sheegay waxa jira. Sara waxay rabtaa inay Axel ku wareejiyaan ciidamada qaranka. Si lama filaan ah, Sara waxay aragtay muuqaalkii live-ka ahaa ee Sam, waxayna fahamtay waxa socda. Iyada iyo Miles waa ay soo ordeen, laakiin waxay iloobeen inay soo qaateen aaladii biometriga. Gurigii cidlada ahaa, Sam wuxuu gubay Axel ilaa uu sistamkiisa ka burburo oo uuna damo. Labadii saynisyan oo dhacdadan shaashada ka daawanayay waxay ku xumaayeen waxa socda. Lamaanihii ayaa yimid oo waxay arkeen Axel oo gebi ahaanba gubtay oona burburay. Si kastaba haatee, waxay ku guulaysteen inay soo toosiyaan oo ayna baabuurka saaraan. Dhan kale, askari sirdoon ka socday ayaa yimid gurigii Jack. Qori ayuu aabaha ku qabtay, wuxuuna wax ka weydiiyey Miles. Jack wuxuu arkay aaladii biometriga ee uu Miles uga tagay miiska korkiisa. Askarigii wuxuu ku dhex jiray qolka garaashka, laakiin Jack oo qaanso wata ayaa kor yimid, kaasoo ninkan ku amray inuu qorigiisa dhigo. Andrig cara darteed ayuu la qaylinayay isagoo daawanayay arrintan uusan waxba ka qaban karin. Berman wuxuu si qarsoodi ah email ugu diray Kabtan Weber oo ciidanka dowladda ka tirsaneed. Miles iyo Sara waxay Axel geeyeen xarun daabacada 3D-ga ah, halkaas oo ay ku naqshadeynayeen oo ayna daabacayeen qaybihii burburay si ay u dayactiraan robotkan jirkiisa oo ayna fiilooyinkiisa u hagaajiyaan. Axel wuxuu soo qoray fariin sheegaysa in la hagaajiyey oo uuna dib u soo kici doono wax ka yar 3 saacadood. Maadaama uu hadda active yahay, Andrig ayaa dareemay oo askar sirdoon ka socotay u diray si ay usoo qabtaan. Miles iyo Sara waxay iska qariyeen askartii, oo markii ay ku dhow yihiin inay Axel qabtaan ayaa uu eygu soo toosay oo uuna raggii garaacay isagoo caawimaad ka helaya lamaanaha. Axel wuxuu dib u eegay xasuustiisa oo wuxuuna u jeestay inuu Sam dilo, halka Miles iyo Sarana ay daba ordayeen si ay u joojiyaan. Sam iyo asxaabtiisu waxay ku sugnaayeen xaflad barxad lagu qabanayay oo dab holcaya ayay ku ciyaarayeen. Axel ayaa meesha soo gaaray, taasoo argagax sababtay, laakiin isagu kaliya bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa Sam. Miles iyo Sara ayaa yimid oo waxay arkeen Sam oo Axel la dagaalamaya. Sam wuxuu Axel ku aadinayay tuubadii dabka holaca ahaa, laakiin aakhirkii waa ay ka dhammaatay. Miles ayaa isla markiiba soo dhex galay oo Axel joojiyey, laakiin drones fara badan ayaa eegan soo weeraray. Andrig ayaa droneskan soo diray, taasoo layaab noqotay siday Axel u joojiyeen iyagoo koronto isticmaalaya. Askartii sirdoonka ayaa yimid oo Axel afka xiray, waxayna isaga iyo lamaanuhuba u qaadeen sheebaarka. Andrig wuxuu Miles ka dalbaday inuu siiyo aaladii biometriga, laakiin Miles ayaa diiday oo isku dayay inuu ninkan u sharxo in Axel uu yahay noolo u baahan daryeel si uu u badbaado. Si kastaba hatee, Andrig ayaa ku adkeysanaya in Axel uu kaliya yahay mashiin. Marka Miles uu diiday inuu Andrig aalad ku wareejiyo, ayaa Saara uu ku go'doomiyey laser korontalaha dhexdiisa, isagoo u malaynaya in Axel uu inanta dili doono haddii ay isku dayo inay baxsato. Laakiin Saara waxay laserkii u isticmaashay inay qaab qoraal ahaan ah ku muujiso farshaxankii ee horey hortiisa ugu samaysay robootkan. Robootkan wuxuu gartay dhaqdhaqaaqa gacmaheeda, wuxuuna fahmay inaysan cadow ahayn. Axel wuxuu ku jeestay Andrig iyo Berman, taasoo iyaga ku khasabtay inay cararaan. Si kastaba hatee, isla markiiba ciidamada dowladda ayaa qabtay. Andrig ayaa la xiray sida uu horeyba Berman u dacweeyey. Dhan kale, Saara waxay go'aansatay inay si nabad ah bannaanka u baxdo, halka Miles iyo eygii robotka ahaana ay ciidanka ka baxsadeen. Ciidanku waxay daba socdeen Miles iyo Axel ilaa ay koraan buur dusheeda. Labadoodu waxay ka dhaceen buurtii, oo Miles waa uu dhaawacmay. Eygii robotka ahaa wuxuu iskaangareeyay jirkii Miles, wuxuuna gartay in gacantiisu ay jabtay. Wuxuu isku dayay inuu caawiyo, laakiin Miles ayaa u sheegay inuu baxsado. Axel waa uu cararay, laakiin drones fara badan ayaa soo weeraray. Kahor inta uusan isburburin ayaa Axel uu si qurux badan u macsalaameeyey saaxiibkiisa Miles, kadib markaas ayuu isqarxiyey. Kabtan Weber waxaa Andrig ku eedeysay inuu awooddii Axel si qaldan u isticmaalay isagoo shaarka dowladda xiran. Dhan kale, Miles iyo Sara waxay go'aansadeen inay dhigtaan iskuul teknolojiyadda lagu barto. Kabtan Weber ayaa sheegtay in iyagu ay Axel dib u samayn doonaan mustaqbalka dhow, oona xakameyntiisa ay mas'uul ka noqon doonaan. Muuqaal qaybtiisa ugu dambeysa, Miles wuxuu soo baxsaday aaladii biometriga oo uu daaray. Waxaa isaga iyo saaxiibtiisa layaab ku noqotay inay teleefonkooda ugu soo dhacdo notification ka socotay Axel, waxayna tani muujinaysay in eygu uu weli nool yahay isagoo qaab software ah. Intaas ayuu muuqaalkan ku eg yahay. Magaca filimku waa AXL oo soo baxay sanadii 2018. Subscribe saar kanalkan oo gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.